Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo jeediyey talooyin la xiriira howlaha horyaalaha dowladdiisa cusub iyo weliba caqabadaha soo wajihi kara. Wareega Salaamaan Raage iyo warbixintan gaarka wuxuu ku eegayaa talooyinkaasi loo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh.
Waxaa sii kordhaya fariimaha iyo talooyinka loo jeedinayo madaxweynaha la doortay ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii Axaddii toddobaadkan la qabtay doorashada madaxweynaha, uuna mar kale kusoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa helay fursad uu mar kale dalkan ku hogaamiyo. Waxa uu soo ahaa madaxweynihii sideedaad ee dalka, muddo xileed kale ayuu iminka qabanaya hogaanka dalka, waxaana iminka soo baxaya talooyin loo jeedinayo oo ku aadan in iminka waxyaabaha hortabinta leh uu madaxweynaha diiradda saarayo oo uu dowladdiisa iminka laga doonayo in ay qabato, dadkuna ay filanayaan. Telefishinka Somali Cable ayaa dood la xiriirta waxay ka dhigneed doorashadii toddobaadkan qabsoontay. Waxa uu u bandhigay qaar ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed oo doodaasi oo si live uga baxaysa TV-ga ka qaybgalayay. Aragtida xubnihii ka qaybgala doodan ayaa waxay la xiriirtay dhinacyada ammaanka, dastuurka, garsoorka iyo dhaqaalaha, in arrimahaasi ay muhiim tahay in madaxweynaha cusub uu diiradda saaro. Dhinaca kale waxaa farta lagu gudaya arrinta dowlad goboleedyada oo la sheegayaba in marka la eego dowladdii hore aysan isku wanaagsanin, hase ahaatee laga doonayo madaxweynaha cusub ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud in iminka arrimahaasina uu wax badan ka qabto. Doodan waxaa ka qayb galay Xasan Bariise oo u tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya, xildhibaan hore Ibraahim Isaaq Yarow iyo xildhibaan hore Dr. Cabdulaahi Maxamed Xirsi Qorax. Dhammaantood waxay ka hadlayaan waxyaabaha iminka looga baahan yahay 4ta sano ee soo aadan madaxweynaha cusub ee la doortay.
Waxaan u maleeyaa waqtiga inuu yar yahay, laakiin wuxuu qaban karaa marka si kaliya laaba loo hadlo in muxuu ahay shuruucdii la dhammaystiro. Haddii shuruucda la dhammaystiro wax kaloo badan uu fududayn karaa. Amniga, amniga haddii garsoorkan sheegaya in la dhammaystiro ilaa maxkamadii dastuuriga ahayd la sameeyo oo dadkan kala qaban lahayd markay isqabtaan. Yaa waad aragtay dastuuriga, maxkamadda dastuuriga ka maqnaashadeeda meesha ay ka maqan tahay darteed ayaa waxaa dhacay intaas oo khalad.
20 sano ka badan maqanta.
Ha, ay maqan tahay. Inta khaladoo dhacday, Jawaariyaa la raacday, koo kaletaa la raacday, farma kii ninka hadda u dambeeyey ra'iisul isku dhacaayo, maantoo dhan isdagaalkaasaa lagu jiray. Marka waxaasoo dhan maxkamadii dastuuriga ahayd In la helo, ha.
Madaxda dalka wax kala qabtaa in la helo. Good, aye.
Maxkamadii iska lahayd dastuurka, iska lahayd maxkamadii dastuurka in la helo waa muhiim. Taas wuu samayn karayaa, waa sahlan tahay. Dastuurkii haddii la dhammaystiro wuxuu u baahan doonaa Afti buu u baahan doonaa, waayo hore kama hergeli karo.
Amniga. Aye. Amniga.
Dastuurka teeda kaletana ma aha wax oo baarlamaanka keliya intuu ansixiyo socon kara.
Afti shacab waa.
Ha, afti shacab uu u baahan yahay dastuur. Afti shacab ma samayn kartid haddaadan dalka xukumin.
Amniga haddaadan hayn.
Ha, haddaadan amniga. Marka waxa waaye silsilad isku wada xiran oo meel laga bilaabo leh, laakiin meesha lagu dhammaynaayo waa laga yaabaa 4ta sano wax badan inay qabsoomaan, xataa qof iyo cod.
Qof iyo codka.
Qof iyo cod.
Arrinta ku saabsan dastuurka, arrinta dastuurka xoogaa waa dhib badan tahay. Laba waxyaabood baa way jiraan. Waa qodobka koowaad ee Somaliland meesha ma joogto, dalkanna waxaa la rabaa in dastuur jamhuuriyadda Soomaaliya loo sameeyo. Marka Somaliland oo maqan oo negotiationkeedii ama maaragtay wadahadalladeedii aysan meel gaarin oo lagu heshiin wax dastuur in koonfurta keliyu samayso xoogaa waxay kala goynaysaa dalka marka si loo fiiriyo. In de qolo aan cod loo qaadin oo ka qayb gelin meeshii oo joogin la yidhaahdo sharcigaana ladiin sameeyana wax suuragala ma aha. Taa qodob weeye. Qodobka labaad oo kalena waxaa weeye waxyaabaha qaarkood awoodda dalkan dhibaatada ugu weyn oo haysata waxaa weeye awooddaa lagu diriray. Ilaa haddeerna eliitkii unbaa loo qaybiyey dalkii oo burbursan oo aan lahayn dowlad regulation u samayso kala hagagta ayaa waxaa loo sameeyey federaal baaltiin baa la yidhi. Marka federaalkii laftirkiisa marka xagga la kala fariistay, nin walba wuxuu leeyahay aniga meeshaan saan rabo inaan yeelo way. Dastuurkiina wuxuu leeyahay wax walba ha laga tashado.
Horta teeramku waa yaryahay, 4 sano. Waddan Soomaaliya oo kale ah, meelaha kale waa waqti fiican, meel systemkeeda iyo nidaamkeeda uu jiro, howlaheeda ay yihiin Laakiin Soomaaliya oo kale way ku yar tahay 4 sano, maxaa yeelay markiiba waa dhammaanaysa.
Meeqa isla waa ku fiican tahay.
Hadda waxay uga dhammaanaysaa, waxaan rabaa wax yar inaan sharxo, ku celiyo, marar badan baan sheegay, golayaashan ka sheegay, talooyin baan ku dhiibay. Habeenka ugu dambeysay doorashada la qaban doono Sabtida ahayd, haddii doorashada la qabanayo Sabtida, halkan stuudiyahanaan fadhinay, talooyinaan dhiibaynay. Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano joogay, waa baxay, 5 sano kadib uu soo laabtay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu joogay 4 sano iyo xoogoo muran ah ayuu joogay. Marka qof walba haddii qof cusub la dooran lahaa maanta
Waa 2 sano isbarasha uga dhamaan lahayd.
Hadda Madaxweynaha khibraduu leeyahay.
Fursad haystaa.
Guddoonka baarlamaanka Khibraduu haystaa.
khibradu haystaa.
Horta hadda waxaan haynaa, horta xoogaa waxaan haynaa bilow fiican baan haynaa.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.